Waxaa la yidhaha aniga magacayga Xasan Macali Ismaan Muude, magacayga saasaa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay maanta anunka waxaan ahay aniga nabadoon oo beesha Maxamed Muuse, cidda curadkeerina waa ahay, ninka u curadsan oo warka bilaabay jiraan ahay. Aniga waxaan la shaqayhayay xilliga hore maanta la yidhaaho abaartii dhibaclay maanta la yidhaaho oo 13 sano laga joogo aan shaqay jiray, laakiin kabacdi waa iska dhaafa muddo 5 sana. Marka dhibaato iyo rafaadna waa soo marnay ay nagu haayeen Shabaab. Aniga haddan ku maqlaaya gurigaygaa laygala baxa habeen nala shaqay daraaddeed. Marka haddii Ilaahay neesukayna keenay dowladda iyo anunka, waxay ila tahay inaan nasri u baxnay oo rafaadkii aan ka raysannay. Dadka duurka ku jirana waxaan leeyahay inay isu yimaadaan, ay duurka dhibaatada ka soo baxaan, ee wada shaqayn guud aan yeelanno. Dadka bildaanka ka qaxana inuu yimaado dadkan oo xurnimo meeshaan ay ku joogaan, saasaan leeyahay. Wixii Shabaab rijaaq ku haaya oo asle hadda waa imaahayana waa go'aanan kal qaadanay saan u naha dowladda iyo qabiilka anugu isgarabsahayna. Nabadoonaan ka ahay, nabadoon ciddaa nabadoon ka ahay oo nabadoonnimada waxaan dhihi jiray xoolahana arey iska keena, yaan laydan dilin nimanka. Dhowr haddan baabuurkii lasoo qabto iyo qoftii lasoo qabtaan soo daba kici jiray. Marka xoolaha iska dhiiba aan dhihi jiray, aad ku fakatiine ragow. Waxaan u diraa inay si nadaama oo kalsooniya ay ku yimaadaan, cidda imaa diidana ay dhib la kulmayso, aysan dadka ku mowqif ahayn, ee walaalnimo iyo weji iyo dowladnimo iyo magaca dowladda iyo magaca walaalnimo aysan ka muuqan, ay qoftaas qof leexatay oo qabiilkaba aan muraad ka lahayn haddii lasoo qabano tillaabo laga qaadi doono. Saasaan ugu baaqaya aniga. Ganacsigiina furdha, nin walbow meeshaad ka shaqayhaysa imaad, dukaamanka ha la furo, maqaayadaha ha la furo, nabad ha lagu joogo. Meeshaa nabadaa ka jirta, gacanta dowladda qofta soo gasha wax dhibaatay haya ma jira, dowladda baari waay.